Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii 51aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Waxaynu soo haynay dersigii kan ka horreeyey ee 50aad. Labada iidood baynu ka soo hadalnay, ciidda ciidalfidriga iyo ciid al adxaa. Waxaynu nidhi ciidan ciidalfidriga ah oo lasoo quraacdaa, fidrigaa lasoo bixiyaa, takbiirta habeenkii baa la qaadaa. Isla markaa ciidal udxada waxaynu nidhi waa lasoo kal lahaa si marka la tukadaba udxiyadii deg deg loogu noqdo. Wakhtigood waa markay qoraxdu soo baxdo ilaa ay joog gaadhayso. Ciidal adxada saddexda maalmood ee ku xiga baa la takbiirtaa, oo maalinta 10aad markii la iido saddexda maalmood ee ku xiga salaadeeda casar bay takbiirtu ku dhammaanaysaa. Waxaa daliilo ah baynu nidhi: walitukmilu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruuna, Suuratu Lbaqra, aayadda 85. Ilaahay wuxuu yidhi inaad dhammaystirtaan bisha Ramadaan, iidana aa kibaarataan iyagoo ka mahadnaqaya waafajinta Ilaahay diinta uu idinku hanuuniyey iyo inaad ka shukridaanba. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa takbiirta ciidalfidriga. Ciidal adxaana waa looga qiyaas qaatay. Sidoo kale maalan in ilaa saddexdaa maalmood la kibaaranayo oo takbiirta la akhriyayo, waxaa daliilahaasna ka sugnaatay Cali iyo Camaar, labadaas saxaabi bele raalliha ka ahaadee, ana nebiya kaana yajharu fi lmaktuubaati bismi illaahi araxmaan araxiim. Nebigu wuxuu ahaa salaadaha jahriga ah, maqribka iyo cishaa iyo subaxa, bisinka kii kor u qaada. Wa kaana yaqnutu fii salaati alfajri, qunuuda salaada subax buu akhriyi jiray. Wa kaana yukabiru min yowmi Carafa salaata alghadaa, maalinta yowmul Carafa ee sagaaloodka la taagan yahay Carafa ayuu takbiirta ka bilaabi jiray. Wayaqdacuhaa salaata alcasri aakhira ayaami tashriiq, maalinta ugu dambaysa, maalinta 13aad casarkeeda ayuu soo khatimi jiray. Qaala hada xadiidun saxiix, xadiidkaasina waa xadiis saxiixa. Sidoo kale Bukhaari waxaa ku sugan: wa kaana Cumara yukabiru fii qubatihi bimina, maalmaha ayaamu tashriiqa wakhtigii uu amiirka ahaa Cumar balbaladiisa ayuu kibaaran jiray salaadaha dabadooda maalmaha Mina, fa yasmacuhu ahlulmasjid, dadka masaajid ku jira xataa ogaan jiray, deedna takbiirtaasaa lala qaadi jiray. Wa yukabiru ahlulaswaaqi xataa tartija Minan takbiiran, dabeedna dadka suuqa jooga ayaa sii takbiiran jiray ilaa Miniba Allahu akbarta ay isla qayliso. Wa kaana Ibnu Cumar radia allahu canhuma, wuxuu ahaa Cabdilaahi ibnu Cumar ilaa raalliha ka ahaaday, yukabiru biminan tilka alayaam, wiilkiisii oo Cabdilaahina maalmaha takbiirta ayuu wadi jiray salaadaha dabadooda, gogoshiisa, gurigiisa, halka uu fadhiyo, hadduu soconayo, maalmaha dhammaantood. Sidaasna waa xadiid sugan weeye. Haddaba bal maantana dersigeenna waxaynu ku qaadan lahayn wa salaatu alkusuufi sunnatun mu'akada. Salaadaha dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadku waa sunne, oo haddii dayaxu madoobaado amba qoraxdu ay madoobaato inaynu jamac iyo mufradba la tukadaa, salaadaasi waa sunne mu'akada. Fa in faatat, haddaba haddii ay tagto, lam tuqda, lama qadeeyo. Waa salaad sabab lahoo mar haddii qoraxdu ay caddaato amba dayaxii uu caddaado, odhan mayse xalay buu madoobaadayoo salaadaasaa iga tagtayoo dib baan iyan ka tukanaya. Haddaba wa yusallii likusuufi shamsi wa khusuufi alqamari ragcatayn, haddii kusuufu qorax madoobaad uu dhaco amba khusuufu lqamar uu dhaco, waa laba ragcadood baa la tukanaya. Saddex qaab baa loo tukadaa. Laba ragcadood oo kuwa salaada subax oo kale ah waa la tukan karaa. Waxaa kale oo akmala laba ragcadood baa la tukadaa oo laba qiyaam leh oo laba rukuucood leh, oo salaad xagga taagnida iyo rukuucaha iyo qirada ka ah afar ragcadood, xagga sujuudahana laba ragcadood uun ka ah baa la tukadaa. Markaa labadaa ragcadood laba qiyaam bay leeyihiin. Yudiilu alqiraa'ata fiihima, labadaba qiradaynu dheerayn. Ragcadda hore Baqraa la akhriyi, markii tacawudkii iyo istiftaaxii laga baxo faatixada la akhriyaa, dabeedna Baqra qadarkeed baa la akhriyi, waa la rukuuci. In 100 aayadood oo Baqra laga akhriyi karo baa tasbiixda la wadaa.
Dabadeedna qiyaamkii baa lagu noqon, faatixadii baa la bilaabi, Alicimraan in leeg baa la akhriyaa, waa la rukuuci, haddana ictidaalkaa markaad marayso baa la sujuudaa. Fii kulli ragcatin qiyaamaani waa sidaa, laba ragcad waliba laba qiyaam bay leedahay, qirada la dheerinayo fiiwada iyo laba rukuucood oo tasbiixda la dheeraynayo fiihimaa labada rukuucoodba, duuna sujuud, sujuudda waxba lama dheeraynayo. Wayakhdubu bacdaha, marka la tukado salaadaas qorax madoobaadka ah amba dayax madoobaadka ah, laba khudbadood baa la akhriyaa oo kuwii ciidda la mida xagga takbiiraadka. Waxaa daliilu asa Bukhaari iyo Muslim ku sugan can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi haweenaydaa nebigu xaasaskiisa ka mid ahayd ee Caaisha binta Abibakar Sidiiq: khasafat ishamsu fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga ayay qoraxdu madoobaatay. Fa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam binnaas, dabeedna nebigu dadkiibuu tukiyey. Fa qaama, wuu istaagay qiradii, fa ataala alqiyaam, qiradii iyo istaaggiiba wuu dheereeyey. Uma rakaca, nebigu wuu rukuucay, fa ataala rukuuca, rukuucdii buu aad u dheereeyey, 100 jeer buu subxaana Allahi cadiim wa bixamdihi yidhi in leeg. Uma qaama, nebigu wuu istaagay, fa ataala alqiyaama, haddana qiradii buu dheereeyey. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore wuu ka gaabnaa. Dabadeedna wuu rukuucay, haddana rukuucdii buu dheereeyey, rukuucdaasna rukuucdana waa ka gaabnayd. Oo martana waynagii nidhi istaagga hore Baqra, istaagga labaadna Aala Cimraan, ragcaddii hore intaasay ku dhammaatay. Istaagga saddexaad waxaynu odhanaa Annisa, ka afraadna matlan Maayida. Waa qiyaasun, haddii aanad korka ka hayninna suurado kaleba waa la akhriyaa. Intaa kadib baa la sujuudaa. Sujuuddii buu dheereeyey nebigu. Uma facala fi rakcati athaaniyati mithla maa facala fi luula, ragcaddaa hore siduu qirada u dheereeyey si la mid ah ayuunbuu u dheereeyey nebigu toddombana. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay nebigu. Waqad injalat ishams, qoraxdii iyadoo oo caddaatay. Fakhadaba annaas, dadkiibuu u khudbadeeyey. Faxamidallaha wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ku xamdiyey, isaga ayuu ammaanay. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Qoraxda oo madoobaata, qoraxdu sideedaba iyo dayaxu sidiisaba waa laba aayadood oo ka mid ah aayadaha waaweyn ee ayna tusinaya Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Waxa uu caddeeyey laa yankhasifaani limowti axad, dayaxa iyo qoraxda midna geeri shakhsi uma madoobaado, walaa lixayaati, mid dhashana uma caddaadaan. Haddaba fa idaa ra'aytum dalik, haddii qoraxdu madoobaato amba dayaxu madoobaado oo sidaa aragtaan, fadcullaah, Ilaahay barya, wakabiruu, alla weyneeya, wasalluu, tukada labadaa ragcadood, watasadaquu, wax sadaqadaysta. Saasuu nebigu khudbad ereyadaas ay ka mid yihiin ayuu tujin jiray, dabeedna uu akhriyi jiray. Markaa salaada iidda waxay kala mid noqotay labada khudbadood, waa laba ragcadood salaadii oo laba qiyaam iyo leh laba rukuucood ragcadu waliba. Midda kale laba khudbadood baa la akhriyo, labadaa khudbadoodna kuwii iiduun bay la mid yihiin oo xagga takbiiraha ayay kala mid yihiin. Xaggii laakiin salaaduhu takbiiraadkii ma laha markaynu xidhanayno. Yusiru fii kusuufi shamsi, qoraxda markay madoobaato salaadaa la tukanayee sunnaha ah waynu siraysan doonaa oo codkii hoosba loo dhigaya, maxaa yeelay waa salaad maalin la tukanayo. Wayajharu fii khusuufi alqamar, dayaxiina waa lala jahri dayax madoobaadkii oo waa salaad habeena, oo salaadii habeenkii la tukanayey. Waxaa daliilu asab ku cad Imaamu Tirmidi kitaabkiisa can Samurata bini Jundubi radia allahu canhu qaala: sallaa bina nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaana tukiyey, fii kusuufin ayuuna tukiyey, qorax madoobaad, laa nasmacu lahu sawtan, wax erayaa maanaan maqlin. Walimaa rawaahu Albayhaqiyu, iyo sida oo kale sida Imaamu Albayhaqi uu warinayo, walimaa rawaahu Lbukhaariyu, sida Imaamu Albukhaari uu ku sugan iyo Muslimba, can Caaishata waxaa laga radia allahu canha, ila raalliha ka ahaadee, jahra nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa la jahray fii salaati alkhusuuf biqiraa'atihi. Maalintii habeen dayaxu uu madoobaadayna nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam codkii kor buu u qaaday. Halkaa waxaynu u deliishanaynaa salaadaha qorax madoobaadka hoos baa codka loo dhigi, salaadaha dayax madoobaadkana qirada kor baa loo qaadaa. Sidoo kale waxaynu wax yar ka raacin doonaa salaatul kusuufkii ee aynu raacin doonaa salaatul istisqaa. Wa salaatu listisqaa'i masnuuna, Salaada sideedaba roob dalabku iyaduna waa sunne, oo haddii roob la'aani dhacdo ama biyuhu ay go'aan, salaad baa la tukan doonaa Ilaahay lagu baryayo. Salaada ka hor, fa yaamuruhum alimaamu bitawba, madaxweynaha ayaa dadka wuxuu fari doonaa in Ilaahay loo toobad keeno, wa sadaqa, in sadaqad la bixiyo, waalkhuruuji min almadaalim. Waxaa kaluu fari doonaa ciddii cid gashi ka haysa amba dhac ka haysa inay iska bixiyaan, musaalixat al acdaa, dadka wixii isqabtana waa la heshiisiin doonaa, wa siyaami 3 ayaam. Waxaa kaloo la fari doonaa 3 maalmood inay soomaan. Huma yakhruju bihim fi lyowmi araabic, dabeedna maalinta afraad ayuu amri doonaa in lasoo baxo iyagoo oo sooman, fii thiyaabi bidla, iyagoo maryihii shaqada amba hurdada xidhan, wastikaana, iyagoo oo Ilaahay isu bihinbihinaya oo isduleynaya, wa tadarucin, oo khushuucaya. Wa yusallii bihim ragcatayni ka salaati alciideyn, dabeedna laba ragcadood oo salaadii iideynka la mid ah ayuu tukin doonaa. Huma yakhdubu bacdahumaa, dabadeedna intaa kadibna waxa uu samayn doonaa, wuu khudbadayn doonaa. Haddaba waxaa daliilo ah salaada ciiddu inay sunno tahay markay abaari timaado. Can Cabdillaahi bini Buridata binu Caasim radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kharaja ila almusallaa, nebiga ayaa u baxay meeshii iidaha lagu tukan jiray. Fastasqaa, wuu Ilaahay buu roob weydiiyey. Fastaqbala alqibla, nebigu qiblada ayuu qaabilay. Wa qallaba ridaa'ah, goysiina wuu dabagediyey oo xaggii hoosaysay buu sarraysiiyey, midigna bidix buu mariyey, bidixna midig buu mariyey, si Ilaahay abaarta u raro. Wa sallaa ragcatayn, dabeedna nebigu laba ragcadood buu tukiyey. Wa fii riwaayati cinda Albukhaariyi jahara fiihima bilghiraa, nebigu qirada kor buu u qaaday labadaba. Bal waa inoo dersigan dersiga xiga aynu ku faahfaahin doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye iimaankeedu waafiya.